Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey waqooyiga dalka Itoobiya, dagaalada halaaga ee ka soconaya gobolka Axmaarada. Xogaga Faana iyo milatariga dalka Etoobiya ayaa dagaal faraha lagaga gubtay uu ku dhex maraya deegaano ku hareereysan caasimada labaad ee deegaankaasi, waa magaalada Gondar, ood moodid in si weyn loogu hardimayo gacan ku haynteeda. TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa weli khilaafkoodu cirkaas kusii shareeraya, iyadoo guddoomiyaha TPLF waa Debretsion Gebremichael ay si weyn u haysa ama dowladda federaalka Etoobiya ay doonaysa gebi ahaanba inay tallaabo culus ka qaada ninkana gebi ahaanba siyaasadda gees looga fadhiisiiyo. Meesha uu Getachew Reda oo ah madaxweynaha ku-meel gaarhka uu cudud ciidan iyo siyaasad culus uu ku dhex yeeshay magaalada Makale, caasimada gobolka Tigray. Gebi ahaana xaaladda gobolka Tigray ayaa marba markaa ka dambaysa siyaasadeedu ay cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo indhaha caalamku ay si weyn u hayaan magaaladaasi karkaraysa. Dowladda Soomaaliya ayaa hambalyo weyn u dirtay baarlamaanka dalka Turkiga oo gebi ahaanba qalinka ku duway inay xeebaha Soomaaliya loo daabulo ciidamada maraakiibta sita ee dalka Turkiga oo ilaalin doona xeebaha Soomaaliya. Itoobiya, Somaliland oo godkoodii biyo ugu soo galay, xaaladda oo mar kale cirkaas ku shareertay. Jabuuti oo arrintaasi qudhigoodu hambalyo weyn ka dirtay, xaaladda oo aada iyo aada u cakiran. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa gaadhay magaalada Diridhaba, iyadoo weli galbeedka City ay xaaladdu aada iyo aada u cakiran tahay, ciidamaduna weli ay soo hor fadhiyaan. Milatariga dalka Itoobiyana uu roondooyin waaweyn ka sameynayo waa magaalooyinkii Garbaciisa, Cundhuufa, Cadayto iyo deegaana kalete. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa waqooyiga ee dalka Itoobiya. Dagaalo khadhaadh ayaa ka socda oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo xogaga Fano. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waxaa leeyahay siyaasaddu aad bay ugu cakiran tahay, jahawareer ballaadhan buuna wajahayaa, iyadoo nimankii Tigraygahaa qudhigooda uu khilaaf weyn ka jiro, dagaalkii Axmaarada uu ku jiro, kuwii OLAdii ee Oromiya uu dagaal kula jiro. Siyaasadii dhanka badda ahayd waxyaaba weyn baa iska bedelay. Gooniow, dagaalo khadhaadhna waxaa ka socda caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada. Dagaalkan ka socda ee gobolka Axmaarada ee Gooniow, ma la dhihi karaa gebi ahaanba xaaladdu faraha ayay ka bixi doonta sida uu hadda wax ku socda, maadaama ay dowladda duqeymo xagga cirka aada u geysanayso?
Sidoo aad iyo aad aa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalo kala duwan ayaa ka socday. Fanana waa nimanka ugu daran ee dagaalka tooska ku hayay nimanka la yiraahdo dowladda Etoobiya iyo ciidamadeeda. Marka waxay leeyihin anagu waxaan qabsanaynaa dhulka Amxaarada dhammaanteed, markaan qabsanayna waxaan u gudbaynaa magaalada Addis Ababa oo ah halka looga taliyo ee dowladda Etoobiya. Waxay sheegayaan inay guulo waaweyn isdabajoog ay gaareen muddooyinkii lasoo dhaafay, hadda dagaalada socdana ay horumar weyn ka sameeyeen, saraakiil fara badan oo ciidamada Etoobiya ku jirana iyo ciidankoodu inay isku soo dhiibeen. Halka waxaa ka dareemaysaa marka inay Faanadu ay sheeganayso inay horumar weyn ka sameyso dagaalka. Dowladda Itoobiyana waxay leedahay diyaarado iyo wax walba u isticmaalayna, waana soo afjaraynaa Fano, meeshan waan ka saaraynaa. Marka dagaalkaasi waa dagaal qaraar, muddona uu soo jiitamayay ilaa iyo haddana waxaa umalaysaa Etoobiya inuusan dagaal ka dhamaane, marba mar ka dambeysa dagaalo hor leh ee lugaha lasii gelayso. Fano waxaa la dhihi karaa waa nimanka hadda ugu awooda badan dhaqaaqa ciidan ama dagaalka tooskaa sameynayo, marka laga reebo Tigrayga oo ayagu markaasi hadda kadib tafaxiidanayo dhahaya ayagana dagaalka ayaan ku biirayna. Marka Etoobiya waa kala socotaa, islama socoto, waxaana loo malaynaya in dagaalku intaan kasii weynaado shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dowladda Etoobiya waxay mar kale fariin adag u diraysaa Tigrayga. Waxay leedahay si weyn ayaan isha ku haynaa dhaqaaqyada ka soconaya magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigray. Xogaha rasmiga waxay sheegeen inkastoo guddi ay jiraan sare oo maarata xalinta khilaafaadka Tigray, haddana iskuma ficna lele guddoomiyihii TPLF Debretsion iyo ninka loo Getachew Reda. Getachew Redana intuu hadda madaxweynaha ahaa ee kumeelgaarku awood buu samaystay baa layidhi. Hawshuna aad bay adag tahay, gacan ka hadal bay qarka u saarantaha laleeyahay. Waa xogta rasmiga ka imanaysa caasimada Tigray.
Si markaa u fiiriso Tigreega dhexdooda hadday isdagaalaan fashil ayay noqonaysaa, waana sida Abiy Axmed uu doonayo ama qorsheynayo. Haddii Tigreega dhexdooda dagaal uu ka bilowdo, Waa halgankoodii muddada dheer ay ku jireen, 2 sano ka badan ilaa iyo hadda ay ku halgamayaan inay wax noqdaan, gobolka Tigreega la aqoonsado ama meel fiican ay gaaraan ama dalka Etoobiya taladiisa ay la wareegaan, fashil ayay noqonaysaa mar hadda ayaga xabad isku bilaabaan. Abiy Axmedna waa qorshooyinka dhaqaalaha faraha badan oo ku bixinayo oo markaasi ku fashilinayo in Tigreega wada jirto dagaal ay markaasi soo gasho. Waxaa la dhihi karaa marka madaxweynaha Tigreega inuu horumar weyn ka sameeyo gudaha dalka Etoobiya uma badno, marba haddii laleeyahay hadda ayuu doonaya inuu Tigray dhexdeeda xabad ka dhex bilaabo. Marka waxaan dhihi karnaa, Shidow, dagaalkan Tigray dhexdeeda wuxuu fashilinayaa hamigii Tigraygu ay ku doonayaan inay mar kale saaxadda siyaasadda kusoo laabtaan.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Kulley kolba wixii kasoo kordhaa caasimada Tigray oy xogo horleh kasoo kordhayaan halkan ayaan igu soo gudbin doonaa. Gooni, galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida maalmo ayaa kasoo wareegay waktigii gebi ahaanba xabad joojinta ama heshiiskii wixii loogu magac daray lagaga dhawaaqay magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa Diri Dhaba gaadhay, iyadoo laleeyahay halkaasina waxaa ka dhici doona shir amniga looga hadlaya iyadana iyo gebi ahaanba howlaha culus ee galbeedka ee City ee ka soconaya. Ciidankii deegaanka Soomaalida weli halkoodii bay joogaan, Canfarta halkeedii bay joogtaa, Itoobiya howlaheeday wadataa. Ma laga yaaba heshiiskan inuu fashilmo oo dagaalku dib u bilowdo oo saraakiishii dagaalkan Dirdhaw markii horeba ka hageysay inay dib ugu laabtaan furmihii?
Ha, waa suuragal wax walba, marba haddii ciidamadii la kala qaadi waayey, guddigii wax dhexdhexaadinaya la keeni waayey, meesha la isku dagaalay, waxaa u malaysaa in markaasi noqon doonto dagaal mar kale inuu kusoo laabto. Sababta waxay tahay ciidamadii Canfartuna way joogaan, kuway maxaa la yidhaha Soomaaliduna way joogaan. Duleedka Garbiciisa iyo Candhuufiya Cadeeta la isdul dhooban yahay iyo dal la helay, waana meelaha marka hore lagu dagaalamay. Inkastoo dagaalka kasoo baxay gudaha Soomaalida oo Soomaalidu ay muddo ay soo dagaalamayeen, meelo badanna ay soo qabsanayeen oo kamid tahay Xoori iyo meelo kale iyo marka Dangorayo. Marka waxaad dareemi kartaa in hadda la iskugu soo galay magaalooyinka waaweynaa. Dowladda Etoobiya xilada xabadda ayaan joojinaynaa, wadahadal ayaan mar dhex dhignay, xaaladdu meel wanaagsan ay maraysaa, guddigii waan soo diraynaa, in ciidamada waa la kala qaadaa, waxyaaba afka baarkiisa aan dhaafsiisnayn ayay markaasi dowladda Etoobiya sheegaysaa. Laakiin halkan waxaa leeyahay mar walba xaaladdu intaa ka duwan tahay, dagaalna wuu dhici karaa. Inkastoo Soomaalidu ay leeyihiin anagu haddana weerar nagula soo qaado weerar ma qaadi doono. Sababtu waxay tahay magaalooyinka ayaan dul joognaa, wayna ka beer barakaceen dadkii marka hore xoog ku haystay. Haddana waxaa ku sugan ciidamada Etoobiya iyo nimanka la yihahda Canfarta oo ayagu halkaasi dhex meereysanaya. Annaguna magaalada duleedkeeda iyo iftiinkeeda ujeednaa. Mar walba inaan soo weeraraan magaalada inaan qabsanaan doonaynaa, laakiin anagu inaan weerar ku qaadno ma doonayno, hadhow la yihahdo ciidamada Etoobiya aad weerarteen. Marka qorshooyinkii weli wuu kala taagan yahay, bal wixii kasoo hirgalo iyo meesha wax marayaan shacabka si joogta ula socodsiin doona hadduu leeyahay.
Gooniyo, waxaan aadaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud eedeymo waaweyn ayaa 24-ka saac lasoo dhaafay loo jeedinayay, sida qayla dhaanta ka timi Sheekh Shariif, baarlamaanka Soomaaliya, ninka Bashiir Goobe waa ninka ugu darajada sareeya militariga Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya, ninkaasoo loo magacaabay wasiirka haweenka, iyadoo howluhu ay aada u yihin. Waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud marba marka ka dambeysa dalka waxyaaba la yaab leh oo fashil siyaasadeed ayuu lugaha lasii gelaya. Maxaan ku ognahay magacaabista Bashiir Goobe?
Horta Bashiir Goobe xilka loo dhiibay haddii asaga uusan raalli ka ahayn inaan loo magacaabi lahayn ay la tahay, laakiin hayb ahaan Soomaaliya hadda 4.5 wax ku qaybsataa. Khadiijo Maxamed Diri, Allah u naxariistay, maadaama ay ka geeriyootay xubinkaasi, wasiir kaloo banaanna uusan jirin, Wasiir Bashiir Goobe waxaa le wuxuu ku qancay inuu xilkaas asaga qabsado, inkastoo xil nin ragga ku haboon uusan ahayn. Inta badanna ay dadku ay leeyihiin wasiirka xaqul insaanka iyo haweenka in loo dhiibo nin ma ku wanaagsano. Marka asagu waa ku qancay, saas ayuuna xilkaas ku qaataa laleeyahay. Dadkuna waxay isweydiinayaan in qof dumar ah in loo dhiibo, xitaa gabadhiisa ha ahaatee in loo dhiibaa dhaantay.
Oo marka lagu yeedho wasiirka haweenka la dhihi, haddii haddana magaceeba loogu wicin.
Wasiirka xaqul insaanka ay leeyihiin, laakiin wasiirka xaqul insaanka iyo arrimaha haweenkana way soo gelay, way ku hoos jirtaa. Marka hadda waxay leeyihin wasiirka xaqul insaanka loo magacaabo. Marka xaqul insaan marka la fiiriyo waa wax iska caadi, waa wax bini aadamka oo dhan ka dhexayso, laakiin si marka loo fiiriyo iyo arrimaha haweenkana way ku hoos qorsantaha, sababto Khadiijo markay noolad, Allah naxariistee, saasaa la dhihi jiray.
Hadda markay wasiirada haweenka iyo dhallaanka xuquuqul insaanka ay kulmayaan, asagu muxuu dhex adduunka kale inta badan haween baa ka ah wasiiradaasi, haweenkaasu dhex fadhiisan soo maha?
Saasay noqonaysaa marba haddii wasiirka xaqul insaanka
Wuxuu samaysanayaa naag la shaqeysa oo meelaha
agaasimaha wasiir ku-xigeen inuu samaysto dumar ay noqonaya oo ayada u diro meelaha haweenka, inta kalena asaga meeshiisa oo mushaar ka qaato, sida dadku ay leeyihiin. Marka midda kale, Sheekh Shariif arrintiisna waxaa leeyahay dee Sheekh Shariif mar walba xukuumadda joogto wuu eedeeyaa, tii Farmaajo ku dhegnaa oo aada ogeed wuxuu qayle ka dhigayo, dhahay tuma wallah waa bixinaynaa. Haddana wuxuu leeyahay tan Xasan Sheekh waa fashilantay, ciidankii qarankan wuxuu leeyahay hal guuta xataa ma haystaan, guutana waa wax aada u yar. Marka taas waxaa ka dareemi kartaa In si marka loo fiiriyo Sheekh Shariif ciidamada hadda waardiyeynayo inay 1000 ka badan yihiin, guutaduna waa wax 1000 ka yar, mogtahay. Marka hadda si markaa u fiiriso in bahdilaad uu ku sameeyo ciidamada Soomaaliya, cadowguna oo bumbuuniye ay dadka Soomaaliyeed u sheegayaan, eed weyn ayna Sheekh Shariif u jeedinayaan. Midda kale iska ah eedda Xasan Sheekh Maxamuud loo jeedinayo iyo dowladdiisa, taas waa iska caadi, waana arrin mucaarad, mucaaradaduna way jirtaa. Ninkanna waa asaga xilka isla rabo, maadaama xilka isla rabo in la mucaarado ama eenihiisa la sheego ama qaladaadkiisana waa wax iska caadiya shadow.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Baarlamaanka dalka Turkiga wuxuu qalinka ku duugay in Soomaaliya ciidamo loo diro oo dalka Turkiga ka socdo dhanka ilaalinaya xeebaha. Muddo dheer ba halkaas ish si weyn loogu hayay. Dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay ku taamaysay waxay ahayd maadaama Etoobiya ay dee dowlad cududa tahay, Soomaaliya deris lah, xeebaha Soomaaliya u socota, ma laga yaabaa gebi ahaanba heshiiskaasi ama baarlamaanka dalka Turkiga uu ansixiyey inuu suu yahay ku dhaqangala, Itoobiyana barnaamijkeedii uu fashilmo, ma laga yaabaa?
Sida waa sax, ummadda Soomaaliya horta waxaa leenahay hambalyo. Arrintaas waa arrinta niyadda ku hayeen shantii bilood oo lasoo dhaafana ay commentiga nagu soo qorayeen: Turkiga xaggee ku dambeeyeen, ciidamadiisa aaway, maxaa isbedelay? Marka arrinta waxaa la rabay in baarlamaanka la marsiiyo. Muddo 2 sana ah ayuu codsaday madaxweynaha Turkiga in la siiyo ciidamo badeed, islamarkaana ay tagaan xeebaha Soomaaliya, tababar u sameeyaan ciidamada badda Soomaaliya, islamarkaana ka howlgalaan xeebaha Soomaaliya. Waxayna sheegeen in shidaal qoysna ka bilaabi doonaan 2025-ka ee bilowgeeda. Waxay kala sheegeen in xeebaha Soomaaliya ay la wareegi doonaan amnigeeda. Amniga intay 10-ka sano heshiiska ay kula jiraanna mar walba 2 sanaba baarlamaanka la horgeyn doono si loo cusboonaysiiyo joogitaanka ciidamada Turkiga ee gudaha Soomaaliya. Arrintaas waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed waa u guul, horumar ayayna u tahay, marba haddii aysan laga soo haweysanayn badeeda. Somaliland iyo nimanka leer Itoobiyana candhuuftooda ay dib u laqi doonaan, maadaama maraakiib caalamiya la keeni doono xeebaha Soomaaliya oo markabkiiba 200, 300 oo kilomitr oo ka arkayo wixii soo galay hawadaasi ay muhiim u tahay Soomaaliya. Arrintaasna waa farxad gelinaysaa. Waxaa kaloo la sheegay Turkiga inuu ciidamo tababari doono oo casriya, oo kuwa badda ah iyo kuwa cirka iyo kuwa maxaa la yihahda beriga intaba uu tababari doono, maadaama heshiis amni oo 10 sana kula jiro. Heshiiskan ay kamid ahayd in ciidamo badan oo Soomaaliya loo tababaro, ilaa 150,000 oo ciidan ah oo noocyadeeda kala duwan in loo tababaro. Marka Soomaaliya waxaa la dhihi karaa Turkiga kaalin weyn oo muhiim ah oo la taaban karo ayaa kasoo socoto. Shacabka Soomaaliyeedna farxadda ay ka dareemayaan.
Waa mahadsan tahay, Gooni ow. Hambalyada ay dowladda Soomaaliya dirtay, iyada Etoobiya dhankeeda maxaan wax ka haynaa ama Somaliland?
Etoobiya Somaliland weli wax jawaaba kamaysan bixin. Markii baarlamaanka Turkiga ansixiyey, isla markaana saxaafaddu ay sheegtay, isla markiiba dowladda Soomaaliya way jawaabtay, waxayna u hambaleysay baarlamaanka Turkiga guushii markaasi Soomaaliya usoo hoyatay iyo ansixintii ay ansixiyeen in baarlamaanka dalka Turkiga ay markaas u ansixiyeen in Soomaaliya 2 sano la geeyo ciidamada Turkiga, weliba si deg dega ay u imaan doonaan, howlgalkuna oo bilaaban doono. Marka arrintaasi waxaa leeyahay waxay aada u fashilinaysaa hamigii Etoobiya ay ka lahayd badaha Soomaaliya. Sababta waxay noqonaysaa maraakiibta meelaha saldhig ay ka dhigan doonaan waxaa kamid ah Seelac iyo Lughaya. Maraakiib ayaa la geyn doonaa, markabyada ugu waaweyn mid kamid a la geyn doonaa, ciidamo saaran yihin ilaa 1000 ka badan. Marka halkaasi waxay noqonaysaa fashil aada u weyn oo ceebna ay ka raaci doonto Etoobiya iyo Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo iyagu heshiiskan isku dayay inay markaasi maran habaabiyaan badaha Soomaaliyana ee kala sixday MOU qaldan oo markaasi ku doonaya in badaha Soomaaliya ay ku qaataan. Haddana waxaa la dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed way ka hurdaan, wayna ka kalsooni ayaana ka heleen, marba haddii ciidamo Turkiya iyo maraakiibtooda xeebaha Soomaaliya imaan doonaan.
Gooniow, sidoo kaleete ma laga yaabaa Etoobiya inay weerar deg deg ha qaado oo ay ka hortagayso maraakiibteeda, maadaama laleeyahay maraakiibta Etoobiya meelahaan fogimay taagan yihiin, in ay Etoobiya inta halkaasi tagto ay dhahdo Turkigana soo weeraro ama dagaal Turkiga Etoobiya u qarxo oo saaxiibo kalena ay soo galaan, oo Etoobiya maadaama ay saaxiibo badan leedahay?
Si markaa u fiiriso, wax maanta usoo hiilin karo Etoobiya oo markaas Turkiga u babacdhigi karo ma jiro, sababtoo Maraykankuna ma doonayo inuu la dagaalamo Turkiga, sababtoo NATO maanta waxaa waye meelaha oo nabadda uu ka raadinayo ayay kamid tahay. Marka Turkiga quwadaha adduunka ugu sarreeya ayuu kamid yahay. Ruushkuna ma doonayo Turkiga inay isku dhacaan, Maraykanna ma doonayaan, Faransiis, Ingiriisna ma doonayaan. Cidda usoo hiilinaysa marka Etoobiya waa tee? Wadamada Africana dagaal ayagaan doonayno, dagaal wax sahlan ma ahin, waa billions lacaga ayaa lagu khasaaraa. Dowladda Itoobiyana awood uma lahan inay Turkiga maanta la dagaasho, waana waxaan la socono. Marka arrintaasi arrin fashil ayay noqonaysaa, Itoobiyana candhufteeda dib u laqdo ayay noqonaysaa. Sababta waxay tahay ciidamada faraha badan ee Etoobiya haysato waxay u taaglayihiin TPLF iyo Tigree oo markaasi meel u taagan, Fano iyo Amxaaradii iyo meel u taagan iyo Ola. Marka tabar ma hayaan aan dhihi karnaa.
Heshiiskii la wada sugayey ee bisha 9aad Sebtembar 2deeda la rabay in mar kale Soomaaliya Etoobiya isku soo laabtaan, haddiiba xeebihii Soomaaliya ama Etoobiya wixii ay ku ordaysay lala wareegay, Turkiguna uu ammaankii qabsay, Soomaaliyana uu ammaankeeda usugayo, maxaa laga wada hadli doonaa haddii laisku soo laabto?
Haddii laisku soo laabto, waxaa la dhihi karaa oo keliya Etoobiya inay ogolaato inay ka laabato heshiiska, dowladda Soomaaliya si toos ula hadasho, xeebna ay ka codsato wax kala soo degto, weliba amnigeeda dowladda Soomaaliya sugayso, ayaguna way la soo degi doonaan.
Waa ilaa iyo xuduudka laga gaarsiiyo badeecada ay la soo degtana amnigeeda dowladda Soomaaliya sugi doonto. Xuduudda Etoobiya markii la geeyana Etoobiya la wareegi doonto. Hadday taas ogolaadaan waa wax caadiya, Soomaaliduna ogoshahay, dowladda Soomaaliyana ogolaan doonto. Hadday taas ogolaan waayaan meeshiisa ayay noqonaysaa heshiiska. Marnaba hadday ka laaban waayaan, ciidamadoodana Soomaaliya ma joogi doonaan, mandatekooda waa sii dhamaanayaa, arrintanna waa lagu sii kala fogaana. Marka heshiiskaasi inay waxba ka dhaqan geli doonan ayay u badan tahay.
Dad ba waxay leeyihin Etoobiya dagaal bay bilaabi doontaa hawshan hadday noqoto, Soomaalida dhexdeed dagaal ka bilaabi doonta oo ciidamada lasoo daabulayo, wejiyo badan bay la iman doontaa oo lagu fashilinaya gebi ahaanba midnimada qaranka.
Haddii Etoobiya dagaal ay dooneyso, mar hore ay bilaabi lahayd. Si markii loo fiiriyo, 7 bilood ayuu heshiiskan qaatay. Toddobadaas biloodna waxay iska ilaalinaysay. Weliba Abiy Axmed wuxuu ka sheegay baarlamaanka hortiisa in dowladda Etoobiya ay nabad dooneyso, dagaalna aysan dooneyn. Taas waxaa ka dhahan kartaa in Abiy Axmed tabar oo maanta kula dagaalamo waddan kale inuusan hayn. Soomaaliya lama yareysan karo. 1964-tii ayadoo 4000 oo ciidan keliya haysato ayay Etoobiya meel saartay. 1977-dii Addis Ababa 40 kilomitr loo jirsaday. Waana la soconaa xaaladda ay markaas Etoobiya ku sugnayd iyo cududa ciidan ay haysato. Marka waxaad dareemi kartaa in Soomaalida waxna weerar aan looga qaadaynin, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaan isdifaaci doono iyo ciidamadooda iyo dowladooda haddii lacal Etoobiya si toosa xabadda ay u bilowdo shidow.
Gooni, qodobkeena ugu dambeeya waxaa la leeyahay Somaliland aqoonsigii ka lumay ee raadinaysay, dowlado waaweyn iyo siyaasiyiin caana ayaa ku dhawaaqay inay aqoonsan doonaan. Reer waqooyiguna waxay iskugu soo cabeynayaan Trump baa ugu horeeya dadka siyaasiyiinta ugu caansan ee yiri waan aqoonsan doonaa. Ma laga yaabaa Somaliland inay waxyaaba ay rikoor ay dhaliso taariikhi ah?
Horta Donald Trump waxaa la sheegay inuu page 900 oo bog ka kooban oo xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi Mareykanka inuu soo saaray markaasi 6dii bilood lasoo dhaafan ay qorayeen. Waxaa laga dhex helay 900 oo bog oo markaasi ay diyaariyeen qorshaha u degsan Donald Trump hadduu kusoo noqdo madaxweynaha dalka Mareykanka, oo 3 bilood wax ka yar hadda ay ka dhiman tahay. Haddii marka lacag ugu guuleysto, wuxuu sheegay inuu meesha ka saari doono aqoonsi la-aanta Somaliland, una aqoonsan doono dal madax banaan. Sababtuna waxay tahay Jabuuti oo diiday in ciidamada China ay ka saarto gudaha dalka Jabuuti, ciidamada Mareykankana saldhig ay ku leeyihiin. Saldhigaasna wuxuu sheegay inuu Somaliland u rari doono, Somaliland dal madax banaan u aqoonsan doono. Halkaasna wuxuu sheegay in Jabuuti ay ku fashilmi doonto, isaguna uu doonayo inuu aqoonsado, maxaa la yidhahda, dalka maxaa la Somaliland inuu dal ka dhigo oo si toos u aqoonsado, weliba geyn doono Qaramada Midoobay, xubin inuu ka siiyo ayuu ku dadaali doono. Arrintaasna way soo baxaysaa, balse Trump inuu ku guuleysto inuu arrinta ku dhawaaqi doono inta kale intaba waa ogaan doonaa.
Safaaradda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya maxaa baaqa ay u dirtay, muxuu ahaa?
Dowladda Soomaaliya waxay ka dacwoonaysaa Ingiriiska iyo waxay ka dacwoonaysaa Israa'iil oo la sheegay in aqoonsi u raadinayaan Somaliland. Taasna waxay sheegeen in shuruucda caalamiga aysan ka mid ahayn in haddii matalan si loo fiiriyo magaalooyinka ka tirsan Israa'iil ama Ingiriiska, magaalo kamid a haddii maanta la aqoonsado ama gobol kamid haddii la yirahdo maanta waa la aqoonsaday, dhibaato idinku noqonaysa. Anaga dhalkeena soo faragelinna, Soomaalida madax banaanadeeda u daaya, yaan laidinku xadgudbay. Qaramada Midoobay ay warqadaas u dirtay. Warqadaasna Soomaaliya waa lagu soo jawaabi doonaa maalmaha soo socdo, maadaama ay ka dacwoonayso Ingiriiska, Israa'iil oo ayagu markaas qalqaalo hoos ugu jiro inay Somaliland aqoonsadaan.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.